Munaasibadan habeennimadii xalay ka qabsoontay hoteelka Rays magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu waxa uu daarnaa kulan isugu jiray casho sharaf iyo mahadnaq loo jeedinayay cid kasti oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirweynihii Samawade ee beesha Axmed Yuunis ee dhowaan ka dhacay deegaanka Qolqol ee gobolka Awdal. Munaasibadan casho sharafta ah ayaa waxay ahayd mid kulmisay badiba haldoorka reerka, warbajoogta, aqoon-yahanka, culimaudiinka, dhalinyarada iyo haweenka kala duwan, taasi oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Axmed Yuunis, Suldaan Xasan Xadi Baade. Waxaana inta badan hadaladii halkaasi laga soo jeediyey ay ku tacalluqeen mahadnaq loo jeedinayay dadyowgii kala duwanaa ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynihii Samawade ee dhowaan ka dhacay deegaanka Qolqol.
Kolley waxaan isku soo taagay caawa mas-uuliyaddii tolkow noo dhiibay inaan annaguna marka koowaad ka mahadnaqno intii nala shaqaysay, nagu garab istaagtay, na garab taagnayd maalintaan hawsha bilownay ilaa maalintaan soo dhammaynay. Waxaa kow ka ah suldaanka guud ee Axmed Yuunis, Suldaan Xasan Xadi Baade. Sidoo kale waxaa ku xigay cuqaasha oon iyagana mahad gaara uga hayno, qurbo joogta oo kaalintoodii iyaguna qaatay. Si gaara waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa qurbo joogta oo hanti iyo wakhti iyo socod dheerba u soo galo, soo hayaamay. Iyagana waxaan mahad celinayaa kale madaxa guddoomiyaha dhallinyarta Cabdilaahi Geelle oo dhammaantood nagu garab istaagay si guud, oo mahadnaqaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu noqonayo, oo haweenkii iyaguna kaalinta nala qaatay caawa goobta ka maqan yihiin sababo duruufooda jira awgeed, balse iyagana aan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Waxaan kolley anigu hadda ka bilaabi doonaa guddigaygii aan qurba joogta in guddoomiye ahaa oo hawshani ay in badan dhabarka u ritay siday u suuro geli lahayd. Waa mahadda koowaad waan siinayaa. Waxaa kaloo mahadda koowaad, mahadda labaad dhiibayaa guddiga ama qurba joogta oo ah loo yaqaano Mustambeed, oo iyaga laftoodu shirkani aanan la'aanteed maanta ayna suuro galeen in hawsha halkan la qabto, oo iyagoo aan odhan karo oo dadkii curiyey ee maskaxdu ka yimiday in shirkani qabsoomo, taladana ula yimiday cuqaasheena beesha. Waad baad baasantay oo kolley Abubakar Cali Cismaan siduu Mustafa inoo sheegay ka wakiil ah. Kolley dad kasta oo shirkaasi maskaxda isku geyn haddaan idhahdo qof qof u sheego way waan inaan ka kala tegaa laga yaabaaye, waa mahadsan yihiin si guud. Ha noqoto qolqol joog iyo ha noqoto qurba joog. Waxaan mahad u jeedinayaa hablihii iyo dhallinyartii brotokoolka ah ee sida fiican uga shaqeeyey madashii ay dadka intaa lag iskugu yimaadeen. Waxaa kaloo u mahad celin doonaa guddigii qabaqaabada oo iyo laftoodu muddo ilaa 2 bilood 3 bilood ka shaqaynayay inay quruxdaasi noo dhacdan. Waanu mahad celinayaa guddi aan odhan karo dad aqoon-yahan ah oo halkan garabkayga inagala fadhiyo Cabdiraxmaan Atab, oo iyaga laftoodu markii koowaad isku bixiyey toosinta, oo iyaga laftoodu dhinaca ka hayay shirka. Waa iyaguna waa mahadsan yihiin, oo waa iyaga laftoodu markaan halkan imiday shaqo badan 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 ayaynu isla qabanay, haddaynan taa qabanna wax badan nooma suuro galeen. Cuqaasha iyo odayaasheenna oo iyaga laftoodu kaalin lixaad ka qaatay, habeenana halkaa u seexday siduu shirkuwaasi u noqon lahaa meeldhal, iyaga laftoodu way mahadsan yihiin. Reer Axmed meel kastuu joogo shirkaasi si guud buu uga qayb qaatay. Waxaase mahad gaara u diri doonaa dadkii qurba joogta ee markii shirkaasi lagu dhawaaqay iyagoo si mutadawacnimo leh uga qayb qaatay qaadhaankooda.
Xaflad mahadnaqa, shir wanaagsan baa inoo qabsoomay, aad loo bogaadiyey dadkii ka qayb galay, dadkii soo qabanqaabiyey ayaa la isla gartay caawa in loo mahad celiyo oo la yidhahdo thank you.
Reer Axmed qurbaha meel kastoy joogaanba waannu la hadalnay, waan la tashannay, waxayna go'aanan ku gaadhnay in tolkeen shir aan u qabanno oo duco ah iyo wada tashi uu ku lamaan yahay. Waxaa naga caawiyey suldaanka, Suldaan Xasan, Allah xafide, iyo uqaasha oon la tashannay, taleefon kula hadalnay. Markii dambena 11-kii Februari aan soo dirnay Abuukar Cali Cismaan oo nidhi war tolkeen shir ma u baahan yahay? Hadday haa tahay han qabanno, wixii innakana Mas-uuliyaddeennu tahay iyo kana mas-uuliyaddoodu tahay. Waxaan ilaaway guddoomiyahayagii Mustafa, raalli ahow yaa, oo la'aantii aan waxba qabsanneen, oo isna taakulada nagulana jiray, dhinac kalena ka dagaalamayo, dee na caawinayey oo nala waday hawsha. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wax allo wixii qolqoljoog ahaa ee hawsha ka qayb qaatay, qabanqaabadii, gabdhihii tolka ahaa ee quruxda badan leh halkan fadhiya, iyo howlaha ugu weyn Faysal oo isna hawl weyn nala qaatay oo nala waday, iyo walaashii Saara oo iyadna si wanaagsan taakulaynteedana qayb laxaadla ka qaadatay. Waxaan kaloon xusayaa laba gabdhood oo Kanada jooga oo iyakuna si wanaagsan noola qayb qaatay, wax kastana nala farsamaynayay.
Maadaama munaasabadani maanta ay tahay munaasabad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey, gaar ahaan dadkeenna qurbajooggu hawl badan runtii ay ku bixiyeen inaan shir isugu nimaadno oo reerkeennu isugu yimaado, iyada oo laga tashanayo aayaha iyo isku xidhnaanta iyo masiirka reerka laga tashanayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kolley guul weyn baa inoo qabsoontay oo shirkii loogu baaqay ee hormuudka ka ahaayeen qurbajoogu, qolqoljooguna ay ajiibeen, aadna ugu dadaaleen sidii inoogu qabsoomay. Waxaa markaa maanta aan mahadnaqa doonaya aan inooga faa'iidaysto in aada ugu mahadnaqo guddigii qabanqaabada oo hormuudka ka ahaa Cabdirasaaq Cago, tiimkii brotocoolka, bahdii warbaahinta, tiktokeriska iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay shirkaa iyo quruxdiisii, in aan la yidhaahdo thanks, waanaad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqaynaa qurbajoogka beesha oo kaalin weyn oo lixaadle ka qaatay inay noo qabsoonto arrintaas. Xibad kale aan ku dari lahaa, waxaan halkan eedna aada uga mahadnaqayaa eedadaya Sahre Sacad oo runtii kaalin weyn ka qaadatay eedna dardargelinta iyo farxadda iyo howlaheega. Eedda waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo.
Anoo ku hadlaya oo ah magacaygu Hane Ismaaciil Cali, kuna hadlaya afka haweenka ama guddidii ama qabanqaabadii hablaha, qoladii brotocoolka, aad baad u mahadsantihiin. Xafladdu ma qurux badnaateen haddayna hablaha iyo dhallinyartaasi ayna jirin, maynooma qurux badnaateen. Number one, halka u horeysa ka qurux badnaatay xafladdaasi waxaan leeyahay waa dhallinyarta, inamada iyo hablaha oo juhdigooda geliyey, tabcayey, dan kastoy leeyihiinna dhulka u soo dhigay tolkooda iyo reerkooda. Taasina waa wax waajibna saaran, ma ahayn nagama ahayn wax laynoogu soo khasbayo. Waxaana leeyahay hala joogteeyo, iminkuun baan bilownay, insha Allah dhallinyartuna sidaa ha iskugu xidhnaato ayaan leeyahay. Qolada qurba joogta aad baad u mahadsantihiin, intiina joogtay, intay naga maqanba. Qolada qolqol joogta aad baad inaguna u mahadsantihiin.
Weelka guntaa ka bilaabmaa. Arrintaa hanu fadhino, laga mahadnaqayo, laga wada shaqeeyey, dadkii horrayntii soo qabanqaabiyey ee ku fikiray ee inoo keenay waanu mahadnaqayaa. Halkan markay timiday suldaanka iyo qolqoljoogtii halkan joogtay ee aqbashay waanu mahadnaqayaa. Hawshu markay bilaabatay guddigii la sameeyey ee Cabdirasaaq guddoomiyaha ka ahaa ee hawshaa suuro gelisay inoo dhammaystirana waanu mahadnaqayaa. Intii shirka ka hadashay, qabanqaabisay, ducaysay, reerka u talisay, guddiye u samaysay, hawlihiisa in la qabto ka shaqaysay waanu mahadnaqayaa. Waxaanu mahadnaqayaa inamadani qurba joogtaa ee halkan fadhiya.
Horta intii loo mahadnaqay oo dhan un baan anna u mahadnaqayaa dhammaantood. Sii badin maayo hadalka. Intii loo mahadnaqay oo dhan baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oon ku darayaa beeshii aan ku qabannay shirka deegaankeeda ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka intii hawshaa qabatay oo dhan Ilaahay khayra siiye waanu mahadnaqaynaa. Intii damalada iyo inagu caawinaysay iyo hadalka iyo arrinka iyo adduunkana waanu mahadnaqaynaa dhammaantood. Intii qalbiga inagala jirtayna waanu mahadnaqaynaa.
Shirkaa inoo qabsoomay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, qurux badan buu sameeyey, halkiina waa laga sii waday insha Allah.
Waan u ducaynaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa ninba halkuu joogo inuu ku nabad yeelo, ku barwaaqeeyo, ku nabadgeliyo, ku tiiriyo, ku taageero. Waxaan leenahay qurbajoog raggu unbaa malaha aad u haysatiine, haddayna dumarku jirin inamadu waxba ma qabteen iyo odayaashu. Halka ay haantu guntay ka tolantahay wax ka tolmayaani waa haweenka. Ilaahay ha barakeeyo. Hadday naga maqnaayeenna aad baan ugu ducaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Ilaah weyne waaxidaana mahad leh. Ciddii shirka qabanqaabisay waxay ahayd qurbajoog, ciddii ku magacowday duco shirna la socdo qurbajoogta ahayd. Rag iyo dumar looma kala hadhin, qurbajoog uma kala hadhin. Annaguna rag iyo dumarba waan idin ajiibnay, haye baan nidhi. Halkaasay haddee dhahdo tallaabadaan ka qaadnay. Cid kasta oo bannaankan joogta ama qolqoljoogta lagu magacaabo waa niyaddan kii hanti aan ku darinay niyadduu ka hayay. Waxaan leenahay reer qurbajoogow, raggiinna iyo dumarkiinna, dhallinyaradiinna, hablihiinna iyo haweenkiinna aad baanu idinku maqnahay, aad baan idinku ducaynaynaa. Allah idin gargaaro, Allah idin garab galo, Allah idin guuleeyo.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.